Asalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan bashbash barwaaqo iyo soo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo gabadhii Malyuun Maanka oo Maxi ka maraysa. Taas muuqaal yar ayaan magaranaysaa kaga hadli doonaa. Waxaan soo kale iyana idin tusaya muuqaal aan la tacajabay. Waxa weeye beryahan social media kuma badnayn ama muuqaalama soo dhigin, iga raalli ahaada intiina magaranaysaa halka isoo gaarsiisay ee kanaalkayga subscribe-ta i saartay. Iga raalli ahaada. Kolley dad badan oo dee ka farxan jirana way jireen, dad badan oo ay sheegaan daawan jireen oo subscribe i saarna way jireen. Markaa intiina ay daawan jirtay iga raalli ahaada. Insha Allah update-kii waan soo celin doonaaye. Waayahay, haddaad channelka ku cusubta waxaan kaa codsanaya subscribe saar muuqaalka iyo like garay, commentiga wixii raygaaga ku reeb. Inaad channelka subscribe-ta i saartaa ma garanaysaa waa sarukac nolosheeda ka mid ah. Waayahay, adna waan kaaga mahad celinayaa. Niyow gabadh aan la yaaban markood muuqaalkeeda in soo qaadanaya, kadibna Malyuun Maanka arrinkana social media ku arkaysaan xaqiiqdan ka sheegi doonaa. Bal gabadhan aan la yaabay, bal ugu horreyn horta muuqaalkeena ay aragno, wixii kaa yaabiyuun baa laga hadlaayo.
Cabdiraxmaan, anaa kula hadlooy ya, anaa kula hadlooy Cabdiraxmaan, wax kula
Cabdiraxmaan, ani adeeg aniga kula hadlooye, adiga aniga kula hadlooye.
Hadlooso Shacdii waay ya. Horta nin iyo naag waa isdiyaalan, nin iyo naag heshiisna ma aho ya, heshiisna ma aho, olna ma aho. Nin iyo naag owal waa isdiyaalan, wan waa heshiyaan ya. Aday marka ani aday ha heshiino ya, adi nin ada u heeni ninkan mii dhadhamaay. Naag waxaa leeyahay ninka dhadhamisi lee rabtaa, adaa ku dhadhami, ninkan mii dhadhamaay. Adi damiir laaw maa tahay? Cunugaa hadda fiiri, hadda nin arooso oo gurdadee tago, cunugaa waa laa kuficilaa, waa laa kuquura cunug.
Wallahi ni qofka yar waa qof yar aada u xaraaba ah, talented weeye. Horta in yaroo kaftana iska odhanayaa, ma garanaysaa, maxna waa wax dee ma garanaysaa dadka ka caagan. Horta ma ataagaya si kale, laakiin wallahi waa qof aada u xaraabo badan, aada u firfircoon weeye. Hadalkeeda waa xaraabe, bal kusii socono.
Gaa waxaa leeyahay cunug aabihiis lee ku fiican. Ani aday waa isdiyaalni, ani aday waa shiina. Maahir madaxiis miyudayes miya? Maahir ma fiiriyeysi? Maahir ma fiiriyeysi ya? Maahir ma hadda aabo kale ugeeya? Hadda calooshaa saas ma ukakantaaba ya? Maahir hadda aabo kale ugeeyo, calooshaa saas ma ukakantaa? Caloosha ma kuureys? Nin naag waa isdiyaalaan, wan waa heshiyaan ya. Mar
Mid baa beri wax ku baabaa'i jiray, asxaab ahaan jiray. Naag fool xun haddii ku jeclaato Ilaahay kaa reeba ayaad leedahay. Naag fool xun hadday ku jeclaato Ilaahay kaa reebaad leedahay. Kurta marka la sheego gabadhi uma bahdilayo macnaha, laakiin waa maahmaha igu soo dhacday oo hadalkeeda ka yaaba macnaha say u leedahay. Waa waxyaala magarasa Soomaalidu ay ka yar xishootaa hadaladeedu ayay leedahay. Ta labaad, gabadha yari farxadda iyo magaranaysaa ii sheeg hadal qurxoonida iyo taarantiga waxay ku darsatay wax kaloo isaga sii xaraabaa. Wejigeeda markaad aragto waxaad u malaysaa islaan 90 jir. Wallahi bilahi watolahi maha inanta ku gaf iyo social media ku cusubtiyo waxa igama aha, laakiin shakhsi ahaan imika haddaan u yar bal aan yar fiirsano indheheedu, waxaan u yar fiirsana ba indheheedu kee toon intaa yaree adiga intaa yar inteeda yar u fiirso bal adigu qoorta inta kale eegi.
Dayes miya? Maahir ma fiiriyeysi? Maahir ma fiiriyeysi ya? Maahir ma hadda aab
Marna waxay u eegtay islaan 90 jira, marka labaad waxay u eegtay ay dhala. Wallahi wabilahi watolahi ay dhala u eegtay. Runta marka la sheego inteeda yar hore horta aniga niyaddeeda wax kusoo dhacay ay dhala, niyaddeeda kusoo dhacay. Runta marka la sheego wejigeeda saa way ugaas.
Kal ugeeya hadda calooshaa saas ma ukakantaaba ya? Maahir hadda aabo kal ugeeyo, calooshaa saas ma ukakantaa? Caloosha ma kuureys? Nin naag waa isdiyaalaan, wan waa heshiyaan ya. Marka adi adaa kale.
Waliba qofka yar may qayisho haddana niyo waa sidaha indhahaasay leedahay. Indhaha haddaa aragto qof halkaa ku maray maaragtay waddanka balwadana moogtay ba indhaheeda adigu eeg. Wallahi bilahi qof qaylasa maagtay qofka yar.
Ya.
Adi maxaa oo marka maxaa oo tala isiiya marka isha adaa tale kaa imaadey. Marka ani adag waa heshiyeynaa, ya ani adi waa heshiyeynaa. Maxaa kale damba makaa xanaajiyaayo, damba makaa xanaajiyaayo, ya bes maanta la igu dulqaado, maanta la iisoo noqo, baryaa iisoo noqo. Maahir aabiis matiyo nin naagti nin naag naagaa dha ninka dhidhamisi lay rabtaa. Ada hadda haddaa meel oo barati mukulaal meel barati maka here an marka mukulaal meel barati ayaaye.
Astaqfirullah, wallahi kaas bid buu ku jiraa, wallahi kaas bid buu ku jiraa niyo Ilaahay ka reebu leeyahay. Ar gabadha usoo noqoaniye ninkaas magaca lahow, gabadha waxbaad bartay, wallahi garamayna ma lacag badan baad bartay, garamayna wallahi. Gabadha usoo noqonayo.
Ani kaaga heraay maxaa waa ninkan miidhidhamaa abo adaga kuraba abo habeen ada maalin habeen adagay kuraba maalin adagay kuraba Maahir aabihiis.
Gabadhaa yare xaraabaha taalantiga intaasaan kaga imanaa. Waxaa u tegaynaa oo booqanaynaa gabadha malyuunmaanka la leeyahay. Niyo malyuunmaanka horta Nairobi bay joogtaa. Nairobi runta marka la sheego, Soomaalidu wax kastoo ay wax kastoo oo la yidhaahdo waxaasaa jira, waxuun baa ka jira. Gabadhaas waxa la xaqiijiyey oo laysku raacay inay tahriibtay. Lii dad horaa baxay ee dad caana baa ku ayaa magaranaysaa ku jiray. Waxaa la leeyahay ayadana iminkay baxday. Markaas sida aan xogta ku hayo, dad baa wada arrimahan, saddex saddex iyo afar afar iyo waxaasi dadka u kaxeeyaan, meelahaasi carcararsiiyaan, markastana marka dambena Mexicada ay xaggaasi ka geliyaan. Laakiin dad la qabtana way leeyihiin, isheeg dad guulaystana way leeyihiin. Mar kasta guulaysan maayaan. Balaan welibana xaqiiqdeeda dad caana oo sheegaya aan ka yar hadallo oo intuso.
Iyada Maraykan ay rabtaa, Yurub ma rabto.
Istiraahdo waan tahriibi, ku talagal inaa futadana wax lagaas
Hada war wax rucaad nagu hadlaya.
Maanka may tahriibtay?
Way baxda haa.
Maxay?
Intaasa ayaa ka imanaa. Dabcan waa dadkii maalmihii u dambeeyay ay muuqaalada isla soo duubeen. Horta tahriibi inan uma qurux inan wax u fiican ma aha. Inan haddii ay waxa waaye dhoof ku hamido, waxaa qurux badan aabaheed inuu labada guri uu leeyahay, hadduu guriga leeyahay uu iibiyo. Dhoofku markii noqoto tahriibku wax qurux badan ma aha. Inkastoo ay tani ka duwan tahay oo ay tahay wax diyaarad lagu soconayo, meelaha qaar unbaa yara lagu lugahay, laakiin 90% waa diyaarad baa lagu soconaya, meel ammaana weeye. Meesha lagu dhinta xagga iyo Liibiya ahayde. Tahriibkan inantaasi waa fiican yahay, laakiin ogaada inan gabadha malyuunmaanka waa tahriibtay sida ay dadka badankooda xaqiijinayaan. Waa la xaqiijiyay adiga inay gabadhaasi Mexico gashay, iminkana ay uga sii gudbi doonto America. Insha Allah khayr baan ugu rajeynaa. Intaasaan muuqaalkayga kaga soo magaranaysa kaga imanaya. Niyo waxaan kaa codsanaya like garee, share garee, commentiga xirreygaaga ku reeb. Insha Allah bal caajiskan inuu Ilaahay iga qaadana iigu soo duceeye, soo ducee. Baryahan iska caajisba ifuulay, muuqaal kamarada hor iman kari maaye, inaan wax iska idhaa baan ka baqayaa iminka.